Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa xaaladan Itoobiyaanka, dadka Oromada ah ee faraha ka baxday, ee dadkii intay gacantoodii ku fushanayaan sharcigii. Ayaan doonaya inaan dhowr qodob dadkeena reer Somaliland ka tuso. Ugu horeyn, foostadan Oromada ah waqti xaadirkan yaa inagu soo riixay? Kow, Oromadu ma ahayd kuwo hore u joogay dalka mise waa waxay nagu soo cusboonaaday oo hadda soo kordhay? Waxa weye qodobka labaad, shaqooyinka ay qabtaan Oromadu ee ama aadka u hooseeya, ma jiraan dad qaban kara oo reer Somaliland oo bedeli kara taasi, ama dhallinyaradeena waxaa samaynaysaa ma samayn karaano shaqooyinkaasi aynu uga saarno? Waa saddex, roolkii dowladda iyo sharciyeynta dadka ajaanibta ay aadka ugu soo qulqulaya Somaliland maxay ahayd, qaabkee inay qobtaan sharciyada, sidoo loo sameeya fiisayaasha, degenaanshayaasha la saaro dadkii, iyo dad sharci ku haysta oo fiisayaal ku haysta oo in dadkii la kala saaro markii kacdoonadan oo kala jiraan iyo xaaladahan in si saxa. Okay, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladaha jira, dagaalada Somaliland lagu soo qaadayo iyo waxyaabaha iyo foostadan Oromada ah oo si fiican ay u qaateen dadka reer Somaliland baan doonayay inaan arrintooda ka hadlo. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube iyo TikTok iyo Facebook ee Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee Oromada dadka la yidhaahdaa doonaya horta inaan si fiican kugu qoosho. Qowmiyad ahaan adduunka waxaa jira waddan kasta waxa la yidhaha waddankiisa labaad. Tusaalaan ku siinaya Etoobiya, innaga waddankeena labaad baa la odhan karaa, Jabuuti baa noqon karta, dal kale. Yacni Suudaan oo kale dadka marka la eegayo waxa la yidhaha waddanka labaad ay leeyihiin, yacni Masar. Yacni waxa weeye waa waddanka ay dadku markay xilliyada dagaalada ama rabshada jirtaan ama ay u shaqo tagaan ay ugu badan yihiin. Oromadu kadalik deegaan ahaan waa dadka ugu soo dhow Somaliland. Somaliland haddii ay baraadho, ay barwaaqo noqotona, dadweynaha hadee jeer shaqooyinkii waxyaabaha qaadanaya ama imanaya ama ugu dhow waa dadka Soomaalida deegaanka Etoobiya iyo dadka Oromada ah, Jabuutiyaanka, saas oo kale Canfarta, dadyowgaasi aynu isku nahay Kushitika. Okay, siday doontaa hadda Oromadu qaabka ay u dhaqmaan, horta dad markay dhacayaan waxa soo baxa had iyo jeer inta liidata. Waxa weeyaan had iyo jeer way dawarsadaan, way qarqarmuun yihiin, shaqooyinka xataa lacagaha ma geliyaan dhulka. In yar baan markaa doonaya inaan idin fahansiiyo. Waxaad arkaysaa qoys tusaale ahaan shan qof, lix qof, toddoba qof ka kooban. Hooyadii iyo aabihii, odaygii wuxuu ilaaliyaa, waa waashmaan buu guri ka yahay. Hooyadii dhulkay xaadhaa, cuntadii waa lasoo dawarsanayaa, inamadii baalish baa loo dhiibayaa, inan hablihii qaar baa soo xaadhaya guryaha horteeda, qaar kale shaqooyin bay qabanayaan. Okay, waxaasoo dhan oo lacaga waxaa laga yaabaa gurigaasi inay 600, $700 ama $1000 lacag gaaraysaa bishii iskugu timaado. Markay lacagaha iskugu timaado ma bixiyaan expenses, yani waxaa kama baxaan dhar, kama baxo biyo, cunta kama baxdo, guri kiraa, state house ama meel yar bay guri yar degayaan. Hadday doonaan wax yar bay bixiyaan ama meel yar bay wax yar ka samaystaan, halkaasay wada seexdaan iyagoo tabana. Way ka kacaan aroortiina, lacagta way soo urursadaan, account iyo waxaan ma dhigtaan. Howlaha iyagoo sidaa u wada ayaa waxay sameeyaan welibana inay cuntadana soo dawarsadaan. Yacni lacagtaa waddankaasi waa lacag caddaana oo si toosa uga baxda, sadaqadiina haddana waan siinanaa. Okay, taasina waxay ahayd in sharciyad oo lacagtaas cashuurna marto iyadoo cad bay ka baxaan. Markay baxaan oo hadhow tola lacagta urursano, urursado 50,000, $20,000, beer buu ka iibsanayaa dhulkiisii. Hadhow tana beerta qaad buu ka samaynaya, uu soo baxay. Dhanka kale waxaa jira carruur ku dhashay, kuwa weynaaday, aan garanaynba Somaliland mooye meel kale. Waxyaabahaasoo dhan ayaan doonaynaa haddaba bal inaan dadka fahansiino. Aslan anigu waxaan ahay dadka aaminsan in sharciyad adag laga soo saaro dadka Itoobiyaanka. Haddaba maxay qabtaan? Maxaan qaban karnaa? Maxaynu qaban karnaa? Maxaan qalad leenahay? Maxaan qalad? Iminka tusaale ninka reer Somaliland 30 jir, 40 jir, 20 jir, 25 jir, shaqadoonkii boorso cad buu halkan kusoo qaadanayaa, halkanuu doonayaa, wuxuu rabaa kabihii loo baalisheeyo, makhaayad buu soo fadhiisanaya, koob shaah ka cabayaa, casarkii buu soo baxay, cadeedu fartiis kaga eegaya. Waxyaabahaasoo dhan aslan ma yahay qof u diyaara horta inuu shaqooyinka qabsado? Tusaalayaal, Oromadu maxay qabatay? Suuliyaday qodaan, raiislayaal bay haystaan, waxay sameeyaan makhaayado yaryaroo hoose, waxay sameeyaan guryihii xataa maaragtay jaariyadihii caadiga ahaa. Inta badan jaariyadaha hableheed markay meelaha miyada iyo waxa ka yimaadaan in yar bay guryaha joogaan, waaba atooreyba ka noqotaa gabadhiiba gurigiiba. Ma yacni sida qofka aad uguma shaqayso, yacni sidii waxay shaqaale ka tahay, liannu lacag ahaana waa wax aad u hooseeya marka la eego inanta jaariyadii guriga ka shaqaysa. Dabcan markaa xoogay hadhow inay makhaayad iska fushato iska, laakiin inanta Oromada ee ka shaqaysa halkaasay ka shaqaynaysa, si adag bay u shaqaynaysa. Okay, guryihii bay ka shaqaynayaan, waashbaanay ka yihiin, way xaadhayaan meel walba, suuliyadii bay ka shaqaynayaan, baalishlayaal bay ka yihiin, timihii bay kuu xiirayaan. Okay, beerihii imanka haddaad dib ugu noqoto magaalooyinka galbeedka, Arabsiyo iyo magaalooyinka yar hoos yimaada, Biyo Macaan, Luuq, maxay sidan u baxa, halkan ka bax Geebadeera ilaa Arabsiyo ka gaadh Faraweyne, halkan Gabiley, gobolkan Gabiley oo dhan, xaggan tag ilaa iyo dhulkan maaragtay Awdal, intaasi iyo meelaha wax laga beero. Had iyo jeer dadka beeraha ka shaqeeya ee aroortii ka lahaa ee beertii falaya ee kasoo shaqeynaya xoolihii, waxyaabahaasoo dhan qabanaya waa dadka Oromada. Ma qabtaan dadkeenu? Maxay dadkeenu u qaban waay? That's question. Waa inaan melihi Oromada qiil uma samaynaya, laakiin dadkeenu ma qabanayaan? Maanta haddii dhammaan laga dareeriye Hargeysa, maxay tahay, baalishlaya Oromada, horta yaa kabaha baalishaynaya? Ma jiraa inaan reer Somaliland oo 10 jir, 13 jir, 14 jir oo qasacad baalisha intuu soo qaato shaqaynaya? Ma anu ma malaynayo. Kuma suuli qodaya, kuma beer ka shaqaynaya, inantee dhulka xaadhaysa. Haddaba aynu noqono dad u diyaara marka koowaad, waa qodobtaasi. Okay, shaqooyinka maadaamaynaan qaban karayn, dowladdii baa system laga rabaa tan iyo tan iswaafajisa. Okay, dhanka kale haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladda iyo sharciyadda looga baahnaa inay ka shaqayso. Dowladdu waxay ahayd sharciyan, waxaa jira adduunyada qofku waddankii markuu soo galo sharci baa loo sameeya. Hadday yihiin qaxootiga ka imanaya Carabaha iyo waxan, horta kow kaarka qaxootiga, haddii uu qofkan waddan tusaale ahaan dagaal ka socda yahay, asylum seeker, waa inay dowladda Somaliland iyo siiso dowlad UN. Kadibna magangeliyadaasi qofkan amnigiisa iyo wixiisa la eego, UN to mas'uul ka ahaato. Shaqo noocee qaban karaa markaa waa in la isweydiiyo. Wadamada qaar adduunyada markuu qofku asylum seeker yahay ama uu UN refugee yahay, waa dal kale ayuu ku sugaya, dalkan transit buu ku yahay. UN waa inay kasii qaado, waddan kale geyso oo la yidhahdo dibudejinta saddexaad. Si haddaba taa loo sameeyo, sharciyadaasi waa inay koobnaataa oo ay noqotaa muddo kooban, tusaalahaan 5 sano ilaa 10 sano. Qofkan ma ka shaqaysan karaa? Waa mid u taala Somaliland shaqooyinka ka bannaan ee ay qaban karaan iyo inay UN iyo IOM ay hayso kharashaadkooga qabta qofkaasi, maadaama uu yahay asylum seeker ama qof magangeliya doona, Suuriya noqon kara, Yaman ka iman kara, Masar, yacni waddan kaloo dhibaato dagaal ka socda ka iman kara. Dadkaas waa dadka dagaalada ka soo carara. Dadka shaqadoonka ah ee sida Oromada oo kalena waa ina sharciyad immigrationka uu qabto, oo sharciga immigrationka qofkan inuu qabto, uu yidhaa sharcigeed ku joogta ma joogtid? Okay, baasaboorkaaga Itoobiyaanka soo qaado, fiisa lagugu dhufanayaa, halkii sanaba 12 bilood lagu cusboonaysiinaya ama labadii sanaba. Meherada tusaale ahaan doonaysa ama qofka shaqaalahee doonaya, waa inuu jiro tusaale ahaan xafiis Wajaale ku yaallo oo kale oo uu qofku shaqada keensan karo, isagoo dibadda ka jooga uu soo codsan karo, yidhaahdo waxaan qaban karaa shaqo guri. Inanta ama gurigan qofka jooga ee doonaya shaqaale ee waaye qof Soomaaliya u shaqeeya, waa inuu xafiiskaa la shaqeeyaa. Xafiiska waa inuu diraa, dabeedna qofkiiyo baasaboorkiisii sita, fiisii loogu dhuftay, qofkani waa inuu kafiil ka noqdayo, mas'uuliyaddiisii qaadayo, ilaaliyayo, yidhahda qofkaasa kafiila. Carabahoo kale kafiil bay yidhahdaan, wadamada kalena fiise shaqo caadiya lagu siinayaa hal sano, 2 sano. Qofku markuu xoogay joogo waa in lacagtiisa la cashuura. Tusaale ahaan waxaa la siiyaa cuntadiisa iyo $100 bishii. $100-kaa 20%kii cashuurta waa in laga jaro. Wixii kale uu dirayo xawaaladaha iyo mar kasta oo transactionka lacagtu isbedesho waa in cashuur bixiyo, expensesna waa inuu bixiyo, uu waxa wadankii ka iibsan karo waxyaaba. Sidaasaa loo shaqeeya. Okay, dowladdii taa waa inay samayso oo dadkan Oromada ay u samayso sharciyo ay ku shaqaystaan si ay iyaguna u nabad galaan. Dowladdii Itoobiya ee aynu wada jaarka ayna haynin wax badan naga dhexeeyeenna inaan dadkoogii la iska layn, waayo innagaba dad reer Somaliland oo fara badan ayaa laga yaabaa inay joogaan Itoobiya, meelo kale joogaan. Dadkan aslan waa Etoobiyaan bay hadhow noqonayaan, maaha Oromo wax la yidhaha isma laynayaan iyo dad kale reer, laakiin dadku waa dad Etoobiyaana. Marka dowladdii waxaa laga rabaa inay sharciyad u samayso uu qofku ku joogo oo la yidhaahdo maxaad furanaysaa? Makhaayad bunka, canjeerada, rayiisle, waxbaan furanaya, ma la ogolyahay? Haa, okay. Markaad furato waa inaad shaqaalaysiiso qof reer Somaliland oo ka shaqeeya meesha. Investment baad ku samaysay, maalgelin buu ayuu qofkan sameeyey, qof reer Somaliland waa inuu ka shaqeeya ama maqalka u hayo ama wax u qabto. Okay, markuu taa u qabto qofka reer Somaliland, qofkan Itoobiyaankii waxaa laga yaabaa inuu sirdoon u noqon karo wadankii kale, secretka iyo waxyaabuhu samaynayo, hadduu lacag isdhaafinayo, hadduu faalisa kusoo daray, waxyaabaha qofkana controlaya. Waa inay dowladduna la shaqaysa dadka had iyo jeer ajaanibta u shaqeeya. Maaha kuwaasoo keliya taa, dadyaga dhakhaatiirta keensanaya, kuwa shaqaalaha kala keensanaya, waxaasoo dhan waa in la yidhaahdo war maxaynu qaban karnaa haddii reer Somaliland nahay, maxaynu u baahannahay?
Laakiin dadkii reer Somaliland waanu xaragoonanaa, halkanaanu soconaa, kan kale waxaanan rabnaa inaan waxa qabno. Taa ka kaalay haddaba dadkan sharciyadan dowladdii hadday qaban weydo, dadkii gacantooda ma ku goosan karaa? Anigu runtii qalad baan. Waxa la sameeyaa haddii ay qaban waayo dadka lama laayo. Dadkii iminka maanta waxa laii sheegay inaan ku joogo baasaboor iyo fiiso oo dowladda cashuur ka haysto oo maqaayad bunka ay raisla ku leh, in maanta dadkii la dilayey ee dhalinyaradu jiijiidinay ay ka mid ahayd. Taasina waxa weeye arrin qaldan oo fudayda oo u baahan in dowladdii ay kala saarto labadan, amnigiisii ay qofkan sugto. Arrinta kale waxa weeye arrintan waqti xaadirkan maxaa keenay? Waa qodob. Qodobkaasi waxa weeye waa fooste lasoo riixay oo waqtigan la rabo in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, hadalhaynta Soomaaliya 40 qof ay u dirtay, waxyaabahan inaan waxan laga mashquuliyo dadka reer Somaliland lagu jeediyo, iyadoo aad arkaseen Ceerigaaba iyo hawshan dhinac dagaal lagaga soo wado, xaggan Jabuuti hawlo kale, waxaan iyadoo socdaan in wax dhexdaada ah haddana lagugu mashquuliyo. Taana waa inay dadka reer Somaliland ahaadaan dad alertiya oo wax fahmi kara. Sharciyadana gacantaada lagu waayo waxyaaba badan balse waxay ahayd in mudaharaad la dhigo oo la yidhaahdo dadka Itoobiyaanka guryihiina ha ka soo bixina maanta, maanta dowladda lagu mudaharaadaya, dowladdu ha naga saarto dadkan, ha kantaroosho. Dowladdu dadkan basas iyo baabuur intay u qaado ay geyso dowladda Itoobiyana, ay tiraahdo qaata, safaaradda Itoobiyana ay ogeysiis siiso, ay tiraahdo ogeysiiska qaata, dadkan wixii aan sharci haysan waan mastaafurinanaa, ciddii soo gelisana sharciyadda. Markaa dowladdii kale waad ka garhaysaa immigrationkii iyo dadka soo gelin, laakiin booliiskii baa tallaabinaya, immigrationkii baa tallaabinaya, baabuurtii baa qaadasa waxaas. Marka waa in sharciyad adag laga soo saaro qofka immigrationka ka shaqeeya lagu qabtay isagoo qof soo daayey, ka Oromada, ka booliiska isagu sii daayey, ka gaariga ku soo qaada, waxaasoo dhan in go'aan adag laga soo saaro. Arrintan marka aada looga digtoonaado. Anigu waxaan aaminsanahay marka loo eego dunida sharciyada ka jira, marka loo eego ma aragtay bani aadanimada, waxyaabahaasoo dhan inayna sharciyad hayn. Dadka Itoobiyaanka inay nagu fidaan, nagu dhaldhalaan, heerka ay nagu gaadhaan waa arrin qaldan oo dowladihii kala dambeeya ay yaraysteen. Khatar bayna ku keeni kartaa hadhow toole inay wadanka qaataan ama ay awood badan ku yeeshaan. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.